Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga, xubnaha golaha wasiirada, mas-uuliyiinta kale ee gobolka iyo heer degmo, iyo dhammaan madax dhaqameedka sharafta leh ee reer Boorama ama gobolka Awdal guud ahaantii, waxaan run ahaantii ka mahad celinayaa soo dhoweyntii sharafta lahayd ee maanta madaxweynaha iyo wafdigiisa aa soo dhoweyseen. Waxaana runtii farxad ah xukuumaddu iyadoo bilow ah, waxaa la yidhi marka jiilaalka laga soo baxo ee roobka koowaad do-o, waxaa la yidhaahdaa gorogoro. Roobku markuu do-o ee weli aanu doogna soo saarin, gorogoraa la yidhaahdaayo, xooluhu ma afdhigaane, way socdaanoo way yaacaan. Waxaan ku faraxsanaya inaynu xilligii gorogorada ku xasilnay. Marka reerku saani u degay ee roobku degay ee la laxosgooyana, waxaan rajaynayaa inaynu, haddii Ilahay idhaahdo, barwaaqo geli doono insha Allah. Ballanqaadka waxaa loo galaa in la fuliyo. Waxaanan ku faraxsannahay inuu madaxweyne inoo yahay madaxweyne ballantiisa ka soo baxa oo cahdiga uu dadkiisa la galo ay gubto, ay damaqdo, ay culays ku hayso, uu ka fakero sidii uu u gudan lahaa wixii uu dadkiisa ugu ballan qaaday markii uu codka ka doonayey. Halkan madaxweynuhu wuu yimi, reer Awdal cod bay weydiisteen, ayuu weydiistay isagoo musharaxa, si gobonnimo le bay uga jawaabeen. Waxaan filayaa gobonnimadii madaxweynahana maanta inay reer Awdal ka hayaan. Si guudna siyaasadda xukuumaddu laba wax bay ku fadhidaa. Ka koowaad waa in midnimada iyo wadajirka Somaliland la ilaaliyo, waa wadajir. Ka labaadna waa waxqabad, in wixii meel looga raadin kara ee dunida aynu ka heli karnana laga doono, hadday maalgashi tiyo hadday mucaawino tahay, waxa aynu inagu leenahay aynu haysanana si fiican loo maamulo oo dabadeetana dadka si cadaalada loogu qaybiyo oo loo gaadhsiiyo. Ajandaha labaad ee xukuumadda oo ajandaha ugu weyna isaguna waxa weeyaan waa ajandaha isbeddelka. Isbeddelku maaha in xilalka dadka loo kala bedelo, madaxweyne tago madaxweyne cusub yimaado, wasiir tago wasiir cusub yimaado, laakiin isbeddelka dhabtahay waxa weeyaan waa ka dowladnimadeenna wax ka bedela. Madaxweynuhu kaasuu ka shaqaynayaa iyo xukuumaddiisuna. Tusaale yaroo koobanna haddaan idin siiyo, xukuumaddan waxay noqon doontaa, haddii Ilaahay idhaahdo, xukuumaddii isbeddelka. Isbeddelkaasi waxa uu ku bilaabmay waxa la yidhaahdo security justice reform, isbeddelka arrimaha amniga la xidhiidha iyo cadaaladda. 2 daqiiqaan waxa macnaheedu yahay doonaya inaan siro dul taago. Macnaheedu maaha tirin ciidama la tirinayo keliyata. Macnaheedu waxa weeye in la helo dowlad iyo nidaam garsoor iyo nidaam dowladeed iyo nidaam cadaaladeed oo ay dadku aaminaan oo shacbigu aamino. Macnaheedu waxa weeye qofka muwaadinka ah marka uu dacwad u baahdo ee uu doonayo maxkamad inuu tago, isaga oo ku kalsoon maxkamadda uu tegaya inay cadaalad fali doonto, isaga oo ku kalsoon inaan cid looga hiilin doonin, isaga oo ku kalsoon in nidaam sharci lagula dhaqmi doono, uu dacwadiisa maxkamadda la tegi doono. Dhibaatooyin fara badan oo waddankeenna ka jira, waxaan aaminsannahay dowladnimada iyo dadku waxa ka dhexeeya waa contract, social contract baa la idhahdaa. Contractkaasi waxa weeye dowladdu inay cadaalad fasho, qof aan dembi gelin aanay iska xidhin, laba qof oo muwaadiniini haddii ay wax dhex maraan si cadaalada loogu garsooro, qofka aan in dacwad qof kale loogu qaado aan lagu dhibin.
Oo aan lagu dhibaataynin. Iminka waxaa dhacdaa laga yaabaa maxkamadaheenoo kale inay hooyo, bal hadda hadalkaa aada ugu fiirsada, inay hooyo miskiinada oo maxkamadda dacwadi kaga jirto ay subax kasta maxkamadda kusoo kalahdo, iyadoo aan natiijo ka gaadhin oo huqda hayso hooyadaasi ooyeysa, inay gurigeedii deetana ku noqoto. Waxaan rabnaa, haddii Ilaahay idhaahdo, isbeddelkaasi inuu hooyadaa gaadho, insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaanan hubaa siyaasadda xukuumadda ee Madaxweyne Cabdiraxmaan uu hogaaminayo in isbeddelkaa aydun arki doontaan isaga oo ficila, oo hooyadaasi ay raalli tahay oo ay og tahay hadday maxkamadda tagtay inay cadaalad ay ka helayso, booliiskeenu dadka uu la saaxiib yahay, dadka dembi aanay lahayn aan lagu qaadin, aan la iskala takoorin, walaaltinimada iyo wadajirku. Labada eray ee xisbiga halkudhigga u ahaa ee iminkana xukuumadda xildhiga halkudhigga u ah ee la yidhaahdo wadajir iyo waxqabad, wadajirkaa xoog badan. Waxaanu ku imanayaa dariiqa cadaaladda iyo dowladnimada iyo in dadku dowladnimada ay aaminaan. Taasuu madaxweynuhu ka shaqaynayaa, dowladdiisu ay ka shaqaynaysaa, shacbiga iyo idinka iyo gobol kastana aan rabnaa inay ku gacan qabtaan oo ay ku taageeraan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.